Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran channelkeena. Inta aan nagu jirin nagu soo biir, subscribe noo saar, ka mid noqo channelkeena. Inta nagu jirtana nala sii jooga. Maanta waxaan idiin wadaa alaab, maasha Allah, wejiga aada ugu fiican, qurux ka dhigaayo, nafaqo siinayo, agekana ka yareynayo, insha Allah. Halkan waxaan ku wadaa waa xabad ukun ah, ukun iyo waxaan ku wadaa jab moos ah ayaan ka isticmaalaynaa iyo sokor, insha Allah. Sidaan u sameynaya ayaan idinla wadaagayaa. Kan waa mooski, insha Allah. Mooska waan jaranaynaa. Kana mooska waan jaranay. Waxaan ku sameynaynaa marka mooska. Dad waxaa jiro mooska markii la cunaayo, waa run, waxaa laga cunaa gudaha, laakiin qolofta waxyaalo badan oo fitamiin ayaa ku jiro oo annaga aana ogeyn. Marka cilmi baaris lagu sameeyey ayaa la sheegay inay fitamiino badan ku jiraan haddii la isticmaalo. Marka runtii anaga maana ogeyn, laakiin hadda, maasha Allah, tabaarakallah, kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Intaan ogeyna waxaan jeclaa inay ka faa'iideystaan, anigana aan uga faa'iideeyo walaalaha aana ogeyn. Okay, qolofta mooska sidan ayaan yeelaynaa. Waa ujeediin, insha Allah. Lama tuuro qolofta mooska, aad ayay waxay ugu tahay, maaragtay, waxyaalo badana ku jiro, haday noqoto vitamin C oo ka difaacaya jirka. Okay, hadduu ujeediin, qoloftiisaan ayaan ka dhignay, waan ka fiiqnay gudaha wixii ku jiray oo dhan. Saan ayuu noogu soo baxay. Marka waxa aan rabno oo annaga aan u dan leenahay waa intaas, waa inta ugu muhiimsan. Runtii ma aana ogeyn aniga, laakiin markaan bartay waxyaalo badan oo faa'iida ayaan ka helay. Sidaas ayaan adinkana aan rabaa inaa iila faa'iidaysatiin. Mooskana insha Allah waan jarjarayaa. Waa kana mooskii aan jarjaray iyo qoloftii mooska oo gudaha ku jirta aan soo bixinay. Marka isaga waa dhameynay. Part two maxaa noogu xigo? Waa ukunti. Okay, ukunta marka maxaan ka sameyneynaa? Hadda idin tusaayo, insha Allah. Dhacday. Marka waxaan ka rabnaa tan waa shaharkii, tanna waa tii guduudneed. Tan guduudan bisaan rabnaa annaga. Marka insha Allah in ayna ku daadana rajeynayaa gudaha guduuda. Okay, shaharkii ukunta waa tanaa. Okay, marka waxaan sameyneynaa hadda shaharkii ukunta iyo waxaan isku daraynaa mooski. Intaan ayaan rabnaa inaan isku jiidno. Waa idin tusayaa sidai kusoo baxdo. Waa kana ukuntii iyo mooskii, insha Allah. Intaa ku shubanaynaa mashiinka, inaan shiidaan rabaa.
Marka isku shiidaya, wax biyaa laguma daraayo. Waa kana. Okay, alaabteenii saanay kusoo baxday. Wuxuu kusoo baxay ma la arkay, ma la maqlay, caadi ma aha. Kana waxay ku daadaan kasoo daadinayna insha Allah. Waa kana alaabteeni saana kusoo baxay. Marka insha Allah waxaan sameyneynaa, qofkii uu wejigiisa daraa yahay wuxuu ku darsan karaa saliid saytuun inta aad adiga xoogaa yar aa isdhihi kartid oo kugu filan tahay. Aniga dadka wejiga darayga ahay, marka wax yaraan rabaa inaan ku darsado. Aan ku qasto. Kareem yaroo wuxuu noqdo maaragtay aan caadi ahayn. Marka kan saana uga gudubnay, waxaan soo qabsanaynaa insha Allah sida aan u isticmaali lahayna idin tusaaya. Okay, hadda marka waa inoo diyaar. Marka sokor ayaa halkaan noo taalo. Sokortaa marka waxaan ku isticmaalayaa, aan rabaa inaan idin tuso. Dadka isku mid maaha, qof burun sokor ayuu isticmaalaa, qofna sokortuu rar buu isticmaali karaa. Haddaad burun sokor isticmaali aada haysan, sokorta caadiga guriga kuu taalo shaaha ku darsid waa isticmaali kartaa. Burun sokorta waxay ku fiican tahay waxyaalo badan oo wejiga ugu fiican ayaa jirto. Marka kanna waa caadi, waad isticmaali kartaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan ku darsado sokortaan caadiga guriga noo taalo oo 2 qaande ah. Alaabtii noo diyaarka ahayd waxaan ku darayaa insha Allah. Alaabtii diyaarka noo ahayd ayaa waxaan ku darayaa 2 qaando oon ku daray, saa ujeediin. Marka maxaan ku sameynayaa insha Allah, waan isku walaaqayaa, taas ayaan isku darayaa si uu ugu soo baxo oo alaab aan caadi ahayn mujeedido insha Allah. Guriga intaad joogtid aad ka shaqaysanaysid, hoosha guriga aa guriga xaaqaysid, alaabta dhaqanaysid ama jikada oo ku jirtid oo kale ayaad isticmaali kartaa. Wiigii waxaad isticmaalaysaa 3 maalin. Marka waa aad ayuu u fiican yahay. 3 maalin haddaad isticmaashid, wiigii natiijadiisa waad arki doontaa. Aniga waan dareemay, waana arkay. Sidaas ayaan rabaa inaa adinkana aa u dareentiin. Waxa aan markaan dareemo oon aan arko faa'iidadiisa ayaan idinla qaybsadaa. Marka sokortii oo wax yar ah, 2 qaando ayaan ku daray. Tana kuu soo hartay kan. Marka fash marka ugu horeysa kana marsanaysaa wejiga, kadib ayaa kan kor marsanaysaa oo sidiisa ah, waayo kan sokora ku jirto. Sokorta waxaan rabnaa gudaha iyo alaabta inay isla galaan, kadibna aa kan kusii kormarsatay. Waa asagiyo oo laba shay aan u kala sameeyey, different sokor bisa u dhexayso. Marka intaas ayaan jeclahay maanta inaan idiin soo bandhigo. Quruxday ka mid tahay.
Nafaqada jirka oo kor laga marsado, waxaad cuntid korna waad ka isticmaali kartaa. Marka wax walba oo faa'iido ah waan idiin soo dhigayaa. Adinkana maasha Allah kuwa ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo, anigana waa ka faa'iidaystay. Sidaas iyo nabadgelyo. Channelkeena subscribe saar, like, share and comment. Haddaad ka heshay waa nala soo wadaagi kartaa.